Nin khamro cabay oo Nairobi waddo qarkeed meel qashin quba yaalla oo sarkhaansan yaa mid qunsuliyadda Maraykanka ee meesha joogta ka mid a oo baabuur wata arkay. Baabuurkiisii oo meel kusoo baakintay, ninkii u yimid, waxaan rabaa orniyo, waa dayacan tahay, nolol ma haysatid, meesha waxaa loo dhooban yahay moogtaha line aan ku sugaa la dhahaa Nairobida iyo meelaha aa loo aadi jiray, waa ogeedeen. Waxaan rabaa inaad nolol midaan ka fiican ku dhex geliyo, diinteeda soo raacdo. Muxuu ileeyahu yidhi, waa loo tarjumay. Markuu warka sugaayey oo buriskii afka ugu jiroo dhan oo wejiga uga tufo, islaamnimada uu dhowranaayo. Bal ninkaas fiirshe, sax, laa ilaaha ila allahu yaa u dhisan. Inta laa ilaaha ila allahu kuu dhisan tahay, wax weyn baa kuu dhisan, guri weyn baa kuu dhisan. Ma garatay? Salaadu hadday ka xumaatay, akhlaaqdii iyo edabtii, amar qaadashadii hadday ka xumaatay, waxaan marnana laga dhaadhicin karin gaalow lacagaan ku siinaa waa diiday. Soo ma aragti? Kuwa diintii bartay oo Xamar nagu dhibi jiray oo qac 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 microfonka meeshaan kala lahaa oo annaga nagu radi jiray, soo meeshaan tawfiiqdaana Qur'aan ku barta aniga iyo jungala dhexdooda, kuwa microfon la ordi jiray xilliga anugu Qur-aanka baranayay aa haddeer Facebookyada ku jira ayagoo dhahay ilaahba ma jiro. Yah, kii aan waxba la barin ee aan salaada tukanaynin ee sarkhaanka ahaa ee dhulka yaallane, gaalow lacagaan ku siinaa, nolol aan ku siinaa u diidayo. Soo farqi uma dhexeeyo? Farqiga u dhexeeyo waa maxay? Ninkan waxba lama barin, dood iyo qajajaca la baray, diin ixtiraam midna lama barin. Laakiin ninkan Alla khaaliq ah oo raasiq ah oo aan laga maarmin inuu rumaysan yahay ayaa ka dhaadhacsaneed. Maanta marka waxaa ku batay waddankanagii Soomaalidii qurbaha aaday, Soomaali mulxid, Soomaali masiixi, Soomaali Christian, Soomaali kaleb, waxaasoo dhan waxay yimaadeen bacdamaa diintii iyo Islaamka ixtiraamkeedii la baabi'iyey. Marka khayr Allah idin siiyo, akhyaaray,